Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Baxle Dhagacade, oo ay weheliyeen taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Garadag, laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye, ayaa ka xog waramay sidii habsamida lahayd oo u qabsantay doorashadii golaha deegaanka ee degmada Garadag lagu doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka, islamarkaana fariimo wacyigelineed oo dhanka ammaanka u diray dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, iyadoo sidoo kale taliyayaashu ay carabaabeen islamarkaana ay u mahadceliyeen taliyaha guud ee ciidanka booliiska oo gaadiid soo gaadhsiiyey ciidanka booliiska ee degmada Garadag.
Xafladda maanta degmada Garada ka dhacday ee ah councilka ama guddida golaha deegaanka ee soo baxday, waxaan kaloo u hambalyeynayaa maayirka soo baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxdii hore ee ka horreysay ee golaha deegaanka ee sida wanaagsan ee quruxda badan ee quman wareejisay xilka. Mar labaad waxaan ku soo noqonayaa booliska iyo saldhigga degmada Garadag. Ilaahay amarkii degmada si wanaagsan bay uga qabsoontay xaaladdii doorasho, si wanaagsan bayna loogu dhawaaqay oo loo gebagabeeyey. Ilaahay baa mahadda iska leh, waanu ku shukri naqanaa. Saldhiggii waad aragtaan, bulshada reer Garadag iyo ayaa si wanaagsan horta u dhistay. 3 bilood baan joognaa, waxqabad baanu ka qabannay. Ciiddii iyo sibirkii iyo jingadiiba waa noo yaaliin. Magaalada populationkuna waa sii badanayaa, saldhigguna aad buu u yar yahay. Saldhigguna inuu inta ka weynaado oo ka in doorka laga qaato, bulshadu inteeda ka qaadato iyo golaha deegaanka weliba ay cusub markaa.
Ku nool degmadan waxaan ugu hambalyaynaynaa sida nabadgelyada leh, sida nabadgelyada hawshaas ku dhacday, sidii nabadgelyada ahayd uga qayb qaateen doorashadii inay deegaankooda uga dhacdo nabadgelyo. Aad baannu bulshada reer Garadag meel ay joogtaba, dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo waxgaradkeeda leenahay hambalyo. Duqa cusub ee la doortayna waxaan ku leenahay hambalyo, Allah kuu fududeeyo hawsha. Waxaanu leenahay halka ka hambalyaynayaa oo aad iyo aad uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland oo aad aragtaan gaadiidkaa cusub buluuska gobolka soo gaadhsiiyey, gaar ahaan degmada Gar Adag siiyey gaadhigaa cusub. Taliya, waxaan ku leenahay adiga iyo intaad jeceshahay baa hambalyo, taliya, hambalyo. Waxaanuna ku dadaalaynaa hawshii nabadgelyo ee loogu talagalay gaadiidkaa in lagaga shaqeeyo inaannu degmada kaga shaqayno. Waxaannu u hambalyaynayaa dhammaan ciidanka buluuska ee degmada Garada ka hawlgala sida ay hawshooda ugu fulan yihiin. Taliyaha saldhigga cusub ee iminka muddada yar joogay, isbeddelka ka muuqda saldhiggiisa iyo deegaankaba, waxaan leenahay taliya saldhig, waa shaqada waad u dayar tahay, waana u soo dallacday, waxaana ragna waa tartamayaa. Waxaa lagaa rabaa degmada Garadag waa degmo xad ballaadhan inaad nabadgelyadeeda labada gacmood soo geysaan. Bulshada degmada ku noolna waxaanu leenahay ha lala shaqeeya buluuska oo nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay bulshada degmada Garada ku nool iyo miyigeedaba deegaan cusub lama oggola. Deegaamayn cusub oo la magaaleeyo iyo ood cusub iyo dhuxusha midna lagama oggola. Deegaankan waa deegaan xoola dhaqato, xoola ayay ku ayaa ku nool ballaadhan. Waxay u baahan yihiin xoolahaasi in deegaanka iyo dhulkaba loo ilaaliyo iyo ceelkaba. Waxaanu leenahay oodda ha la joojiyo, dhuxushana ha la joojiyo.
Waa Madarsire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.